Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waryahayga Jaamac Salebaan Cumar ayaa mar kale warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan oo uu soo qabanqaabiyey Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa waxay ujeedadeedu daaranayd muujinta taageeraday u hayaan xisbiga Kulmiye cuqaasha, odayaasha iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Qoryaale, Qaloocan iyo Jaamac Qabar. Xildhibaan Mubaarak Bidhi, cuqaashii, odayaashii haweenka halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay beeshoodu taageero buuxda u hayso xisbiga Kulmiye, waxaana sidoo kale ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay dhalinyaro ka mida beeshan oo uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadani inay ku soo biireen.
Sababta maanta aan isugu nimina waxay tahay, waxaa shalay ta dhacday in warbaahinta laga hadlay oo la yidhi reerka Xasan Axmed ama reer Saalax wuxuu ku biiray Waddani, oo halkaa Xirsi xafiis uga jaray xadhigga. Waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. Waa war reerka ku ceeba, waa war Xirsi raftiisa ku ceeba. Reerku guddi buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, xildhibaan buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guddiyo dhallinyaro iyo haweene buu leeyahay. Reerku ilaa waktigii la aasaasay xisbiga Kulmiye Kulmiyuu ahaa, Kulmiyay yihiin, lexjecela naga haysa, isagaan u codaynay. Wax alla wixii doorasho ka dhacay dalka Kulmiyay u codeeyeen. Musharaxa iyagu waa Muuse Bixi baanu dooranaynaa. Runtii laba arrimood oo dhaqan ahaan aan jiri jirin baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay in xisbiyiintu ciyaal uruursaday oo reer hebel baa ku biiray. Waxaa kaloo soo kordhay oo ah sidii ka dhacday magaalada degmada Qoryaale in inta dad la raro la yidhahdo waa dadkii deegaanka Qoryaale. Waxba kama jiraan weeyaan. Arrimahaasi waa arrimo soo kordhay oo aad iyo aad u xun. Reerku waa Kulmiye. Arrinkii shalayna waxba kama jiraan weeyaan. Reerku halkanu fadhiyaa.
Warsow Kulmiye maynu yihin? Warsow Kulmiye codayn maynu? Sow Muuse Bixi u codayn maynu? Caynkaasaanu annagu ku tashannay oo aanu ahayn weligayaba. Maanta dee noqon mayno addoontii haruurka raqadee markii u dambey ka kacay, dee noqon mayno. Halkayagii baanu joognaa oo haddii aan leedmahayo aanu ku negnahay.
Ninka hadlaya waa ka furfuro. Reerku waa Kulmiye, reerku waa Kulmiye. Xildhibaan buu leeyahay, waa Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Siyaasadda isagaa nagu metela.
Reerku wuxuu yahay reerkaa Kulmiye ayuu ku abtirsadaa oo wax la qabsaday oo yahay oo ku shaqeeyaa, laakiin reerku wuxuu isku raacsan yahay inuu xusbiga ahaado, ka mid yahay, wa sidaasuu arrinku yahay. Wasalaam.
Waxaannu nahay qaran magaalada deggan, daa'iman degganaa. Annagu dadka dabadheer yimi miihin magaalada. Dad siyaasadda u bisaaday baannu nahay, dad siyaasadda yaqaana baannu nahay. Iskama yaacyaacno, kolba meel ma gallo. Annagu waxaannu nahay xisbigaasuun baannu annagu meelu joognaa. Xisbigaasi waa xisbiga Kulmiye.
Raggaasu annaga nama matelaan. Haddaannu nahay guddidii reerka, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan halkan aanu ku dhannahay. Markaa reerku waa Kulmiye weeye.
Beeshu ilaa maalintii la bilaabay xusbiga Kulmiye annagu waxaannu ahayn Kulmiye. Ilaa maalintii la aasaasay xusbiga Kulmiye waxaannu ahayn Kulmiye. Mana guurguuro annagu oo ma nihin dadka marba meeluu guura. Maantana waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo hunguraynaysay beesha Xasan Axmed oo aan Kulmiye ahayni inaanay waxba ka jirin, inaannu nahay Kulmiye, kula shaqaynayno sidii hore aanu ula shaqaynayno, codkana aanu siinayno. Dhammaantiin waa salaamantii.
Nabadgelya darro in dalka laga abuuro maaha, in beelaha foojari ahaan loo abuuro maaha. Markaa waxa weeye beesha reer Saalax waa Kulmiye. Inamadii naga cadhooday waa nala joogaan, waa yar yar la khalday, iminka goobtay joogaan, way ka noqdeen wixii ay galeen. Saddex qofna laguma sheego qabiilo, waa wax la yaab leh, qof afraad ma joogin. Markaa xisbiga Waddani wuxuu bilaabay in uu mobilisation sameeyo, guurguur dad, waana wax xaaraana.
Dee reer Saalax waa Kulmiye, weligoodna way ahaan jireen. Dhammaan xisbiga Kulmiye oo dhan waxay leedahay annagu.
Waxaa maanta aannu meeshan isugu nimi inaannu reerka mowqafkiisa muujinno. Reerku waa Kulmiye.
Meesha reer Xasan Axmed horraysiyo dambaysaba waxaannu ahayn Kulmiye, ahaan doonaana reer Saalax, iminkana nahay, mana noqon doonno Waddani iyo wax la mida toona. Namana matalaan inamada yaryar ee waxay doonaan iskaga hadlaya ee lacagta cunaya.
Ka doonaya nama matalaan.
Haddaannu odayaashii rag iyo dumarba reerkii uu halka joogo inaan waxba ka jirin baannu idiin sheegaynaa. Reerku waa Kulmiye, Kulmiye weeye reerku.
Nin oo ka yaacay oo Hargeysa ka soo raacay Xirsi, nimankaa Xirsi Hargeysa ka soo raacay iminka way nala joogaan. Waxaanu reerku yahay xusbiga Kulmiye, horena aanu ahayn, iminkana waxaanu codanaynaa oo xusbi aanu nahay Muuse Biixi Cabdi.
Nimana matalaan, namana matalaan. Inamadii yarnaa ee meesha la isku soo ururiyey nama matalaan. Annagu waxaan beeshayadu waanu tashanay.
Nimadii yarnaa ee xalay hadlaayey inaanay qabiil dhan matelin, qabiilkii heer sax soo ku soo baxay oo soo kan dhidhiyey. Codka yaa leh? Dhididka yaa leh? Kulmiye soo ma nihin?
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.